Carruuray, soo dhawaada meel walbo aad joogtaan. Halkani waa janalkeenii Sheeke iyo Halxiraale oo aad mar walba kala socotaan sheekooyin iyo halxiraalo. Maanta waxaan idiin haynaa sheeko cajiib ah. Sheekadeena waxay ku saabsan tahay Warmooge iyo muraayadihii indhaha ama okiyaalaha indhaha. Warmooge waxa uu ahaa oday reer miyi ah ama reer baadiya ah. Waxa uu baadiyaha ku dhaqan jiray ari, geel iyo lo'. Wiil uu dhalay Warmooge ayaa Muqdisho ka shaqayn jiray. Wiilka waxa uu aabbihiis u soo diri jiray lacag iyo waraaqado uga sheekeynayo waxa uu ku sugan yahay. Carruure, waqtiyadii hore taleefan iyo WhatsApp ma layskala hadli jirin. Markaa rabto aabbaha ama waalidka inaad la hadashid, warqad ayaa u qoraysaa. Warqadda marka u qorto ayaa waxa ugu dhiibaysaa, ii sheeg, qof u socda aabbaha meesha uu joogo. Tusaale, adiga haddii aad joogtay Muqdisho ama Hargeysa ama Burco ama Garawe joogto, uu aabbaha joogo baadiye ka fog meesha aad joogto, waxa u qoraysaa warqad oo uga hadlaysid waxa aad ku sugan tahay. Kadib ayaa ugu dhiibaysaa qof u socda baadiyaha uu aabbaha ama waalidka ku sugan yahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wiilkii aabbihii warqad u soo diray odagii si loogu akhriyo. Warqaddii ayaa uu nin dukaanle ah u tagay. Dukaanlihii intuu muraayadii gashaday ayuu si fiican warqaddii ugu akhriyey. Maalintii dambe ayuu odagii helay warqad kale oo wiilkiisa uu soo qoray. Odagii waxa uu is yidhi, warqaddan cidnaha ula tagin ee inta aad muraayadda gashato adiguba akhriso. Waxa uu u tegay dukaan muraayadaha indhaha lagu gado. Muraayado badan ayaa lagu qiyaasay, waxna waa akhrin kari waayey. Aabbihii wuxuu is yidhi, ninkaa dukaanlaha inta okiyaalaha kuu gashto waxaaba akhrinaya, bal ma adiguna inta okiyaalo gashatid wax akhrisid, saasuu is yidhi. Markaasuu u tegey dukaanle gada okiyaalo, muraayado badan ayuuna gashtay. Markii dambe ayaa ninkii muraayadaha iibinayay uu ogaaday dhibka jira inuusan ahayn indhala'aan ee uu yahay aqoon la'aan. Ninkan dhibka haysaba, carruuree, wuxuu ahaa wax maba akhri karaba. Maanta dhan okiyaalo uga gashanaa, okiyaalo kaloo loo gelinaa, ma uu fiiriya, akhri umaagaa, wax ma akhri kariyo. Mid kale haddana loo gelinaa, akhriyo maagaa, wax maba akhri kariyaba. Waxa haysta marka indha la'aan maahane ee waxba aragyahe ee wax ma akhri yaqaano. Marka ayuu ku yidhi, walaal, muraayadaha akhriska ah uma aada baahnid ee waxaad u baahan tahay waxbarasho. Waxa aad tegaysaa dugsiyada dadka waaweyn, halkaas ayaad ka baranaysaa sida wax loo akhriyo. Intaa kadib ninkii wuxuu aaday dugsiyada wax lagu barto. Sheeko kale oo xiiso badan waxa ay ku saabsan tahay wiil nacas ah ama dabbaal ah. Maalin ayuu wiil yar hooyadiis lacag ugu dhiibtay ayeeyadiis. Wiilkii lacagtii ayuu gacanta ku qaaday. Isagoo jidka socda ayaa adeerkii ka hor yimid. Wiilkii ayaa salaamay adeerkii, dabadeedna lacagtii ayaa ka dhacday. Adeerkii markii uu arkay ayuu ku yidhi, adeer, waxa laguu soo dhiibo gacanta laguma qaado ee jeebka lagu ridaa. Ilaa wiilka lacag oo wataa, lacagta jeebka ku qaadan uu ku yidhi ee jeebka ku rido wixii lagu soo dhiibo. Maalintii dambe ayaa hooyadiis u dhiibtay ukun, bur iyo subag. Wiilkii isagoo xasuusan talada adeerkiis ayuu alaabtii dhan jeebka ku riday. Dabadeed ukuntii, burkii iyo subagii ayaa isku dhex daatay. Oo maxaad ka filanaysaa, carruuray, ukun iyo subag iyo bur jeeb lagu riday? Markii la soco socdo ama meel la fadhiisto waa isku dhex daateen, wixii dhan waa isku bartataqeen. Markii uu gurigii tegay ayaa ayadiis aragtay siduu yeelay. Dabadeed waxa ay ku tiri, ayeeyo, waxa laguu soo dhiibo gacanta ku soo qaad ee jeebka ha ku ridin. Haddana ayeeya tala kala siisay. Yaabkaan arkay, carruureey. Maalintii saddexaad ayuu hooyadiis wan ugu dhiibtay ayeeyadiis. Wiilkii waxa uu xasuustay talada ayeeyadiis, wankii ayuuna gacmaha ku qaaday. Wankii dhan uuba ximbaarsadaba. Tala xuma ilaa haysee. Isagoo daalan ayuu gurigii yimid. Ayeeyadii ayaa aragtay wiilkii, markaas ayay ku tidhi, Ayeeyo, maxaad gacmaha ugu qaaday? Maxarig qoorta kuga soo xirtid? Ilaan caruurey, wan markii lagu dhiibo gumeel lugey lagu dhaho waa la kaxeeyaa oo maba ximbaari kartid. Haddaa ximbaarto waa ku daalay, wan dhan maa ximbaari kartaa adeecaas. Marka ninkii wuu daalay yarkii. Hooyadii ayaa maalintii dambe digaagad ugu dhiibtay ayeeyadiis. Wiilkii weli waxa uu xasuustay ballankii ayeeyadiis. Digaagadii ayuu qoorta xarig kaga xiray. Bal dabaalimadiisa fiiri caruurey. Wankii markii la yidhi xarig ku xir, maba iska fiirine oo ma dhihin wan qoorto xarig waa lagu xiri karaa, laakiin dooro qoor ma lagu xiri karaa. Markii doorta loo dhiibay maba isdhihine, dooradii uuba xarig qoorta dhab kaga siiyey. Isla markii uu gaaray guriga ayadiis, digaagadii waa dhimatay. Marka maxaa ka olba maxaa ka filanaysay digaagad qoorta xarig looga xiray? Markii ayadiis aragtay waxaa dhacay, aad bay uga xumaatay. Maalintaas kadib wiilkii waxba looma soo dhiibin. Maalintaas kadib wiilkii waxba looguma soo dhiibin ayadiis. Meesha ka tagaal ah xayawaan nacaska ah, mar dambe wax lagu dhiibi maah. Wixii lagu dhiibaba waaba ku dhedheele. Mar aad subag iyo ukun iyo bur isku dhex dardarto, isku dhex jajabiso, mar aad digaagad qoorta xarig uga xirto oo aad digaagad disho, mar aad feeraha iska jabiso oo wan weyn tunka saarato ama gacmaha ku qaado, see suurtagal ku tahay? Iska fadhiisaa la dhahaa, nacas yahow. Caruuray, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.